La isla ogyihiin waxaan wax la isla ogiye weyn soo mad garan. Ha, if you want a peace, prepare for war. Anigu taasaan aaminsanay. Haddaad nabad rabto, dagaal u diyaar garow. Waayo doorashadiiba saasaa xiniyaha loo hayaa. Inan gumeed baa lagaa dhigaya, waa lagu weeraraya, iska aamus. Dad baa ku dhimanaya meeshii. Meesha ay dad ku dhimanayaan ee dad ku dhinteen, xaaladdaas ma xaalad fudud baa? Ya meel la qarsan karaa? Ma la odhan karaa la iska aamuso? Ma aamuskeen ku wadnaa markaa dee? Ya aamuska miyaynu ku wadnaa sheekada? Nimanka wallaahi bilaahi talaahi dhegeysta, waxaabay noola dhaqmayaanba niyow. Reerahan la iska ilaaliyo weeye niyow, reerahan daacadba mahaba. Yaa xaaladdu meel xun bay maraysaa. Yaa marka waxa weeye aykaada soo qabsana de. Markaa waxaan idiin sheegayaa horta niman iyaga laftooda dee fariin baa loo diray, waa arkayseen. Fariintaa waa qaadayaan kolley maanta waa lala hadlay, waxaa la yidhi niyow dee istifaaca dad noqda, dagaal u diyaar garooba. Samaro horta dagaal bay marka diyaar u tahay. Haddii iminka haddaan laga jawaabin sababaha wafdiga loo soo weerarayo iyo cidda ka dambaysa, horta waxaa ka dambeeya wallaahi been maaha, anuu runta ka hadlaya. Waxaan ka dambeeya afka in laga dhowro maaha. Boqor youtuber baa waxaan ka dambeeya, boqor youtuber ayaa ka dambeeya. Waayo maalin dhowta Ceelaf Weyn isagoo soo muu tegin, maalimi ciidanka meesha uu tegey, anigu maxaad ku lahaa ninkaas fidnuu ka shaqaynaya, xataa dagaal buu ku baaqay sumog, ilaan dagaal 100 jeer buu ku baaqee umacaa dad weeraray. Nimanka SSC Khaatumo ayuunbaa innaga nala shaqaynayo dagaal ridi la oo dagaalka faraha ka qaaday maahaane. Maalin walba waa la weeraraa si ay usoo dagaalamaan. Iyagina waxay leeyihin, way ogyihiin, iyaguna waxay leeyihin nin Muusa meeshan raba inuu sii joogo, markaa ha laga dhaco, ayaan loo jawaabin. Garaadadii baa la caynaya, maalin walba TV-ga la taagan yahay, dagaal buu ku baaqayaa boqor youtuber, wax kala ma rabo in dagaal, macnaha dagaal baa la hurinaya, wixii way socon laayiin. SSC Khaatumana muud bay gashay, kor haya bay tiri, kor haya, annagaa id soo wici doona, kor haya, kor haya, ma fahamti? Marka waftigan Cero ee magaraysa Ceelaf Weyn tegayay, waxa jidgooyada u galay waa boqor youtuber, wallahi waa isaga. Hadhowna wuxuu odhan lahaa ee Khaatumaa soo weerartay waftiga, wax noocaas, ma fahamti? Waa la soo weeraray oo ciidamadii huwanti, wax noocaasa lagu sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa waladeerda waftiga waa markii saddexaad ee la weerarayo. Burcaa lagu weeraray, meesha ma garanaysaa Ceelaf Weyna waa arkayseen in laba qof ku dhinteen. Marka waxa weeye meesha SSC Khaatumana waxba soomay weeraraysay, iyagaa dadkani dagaal raba, dagaal bay rabaan. Meeshan muddo kororsi, extension. Muuse caadi buu wereeraan kuli, caadi buu wereeray. Waxa uu leeyahay siduu dagaal u dhici lahay buu leeyahay. Boorama dadkii baa lagu xidhaya, Maxamed Abi baa la xidhaya, waatan la eriyanayo ugaaskii, dadki waa kicinayiin. Maxamed Abi soo maqli maanta, dadka anigaa kuudhaa kicina. Ya mucaaradkiina waa tan lagu bilaabayba, laba askar way jajabeen markii Burco la joogay, midiyaa lala soo galay, midiya hoteelkii xafladdu ka socotay, ma fahan? Midiyaa walahi la soo galay, waa la isku laayay meesha. Askarta ma garanaysaa ay badbaadisay guddoomiyaha oo dhan. Haddana Ceelaf Weyna tii ugu darnayd baa ka dhacay, laba qof baa ku dhintayba, rasaas baa laisu adeegsatay. Haddana waa tan, ma garanaysaa? War xaaladdu safe maaha, it's not safe wallahi. Be safe, laakiin Garxajso be safe, safe noqda. Adeer doorasha la soo hooyadin doorasha nu dhegeysta. War waxaan waa lagu gumoobayaaye adeer, waxa la iska celiyo.
Dee habeen walba dad inta la weeraro la aamusi maaye, miidiyaha laga aamuso, ha laga aamuso. 100 wax baanu qaranaa imika oona halkaa ka sheegin. Wallaahi bilaahi inaanan been sheegin, 100 wax baan magaranaysaa qaranaya. Waxa ka daran soo maad garan, waxaa in meel la geeyo hadhow meelahaas magaranaysaa la wadwadaan diiday. Laakiin ikaadi waxaa soo jira haddii dadkaa loo dulqaato, ni dulqaadku saas ma aniga saas ilama aha. Dulqaadka badan waa doqonnimo. Muuse Biixi baaba yidhaa, isagaaba dee waaba erey uu aaminsanyba, dulqaadka badan waa doqonnimo. Markaa dulqaadka badan dee ee saasa ilaa heer de qof lasoo weeraro madax, ilaa heer wefti lasoo weeraro, ilaa dad la laayo, ilaa magaranaysaa rasaas. Qofku waa lagu mudaharaadi karaa. Mudaharaadka waa ma doonayno waxaas, waxaas waa wax iyo macnaha ma rabno caynkaas buuqaas, waxaas wax weyn maaha. Anugu taa lama yaabayo, laakiin gacan ha la qaado, gacantaa ugu daran. Waa lagu odhan karaa xisbigaaga ma rabno, kaba haddii la doonaa lagugu salaamo, wax walba ha lagugu dhaa, waxaas wax weyn maaha. It does make any sense. Gabiley waata maalin walba ku dhacda in wafdiga la hor istaago, la yidhaahdo ma rabno Garxajis, ma rabno caynkaas. Laakiin tani way ka duwantay. Boqor YouTuber waxaa sheekadan isagaa wada, waa qaacida uu ka shaqaynay wey. Ha isagaa ka dambeeya inuu dagaal dhaco rabaa. Laakiin markan warheedhaha war 4K baa de war 4K magacyadiina soo qaata adeer, magacyadiina soo qaata, magaca reerkiina soo qaata, aniga igu soo caaya. Waxba Garxajis ha ku dhex dhuumanina. Reer hebel baan annaga adeer waxbaa noo qoro salaaxin, ma garat. Aniguna Garxajisaan ahay. Waxa weeye reerkaaga fuul niyo, reerkaaga fuul. Anagu waxaa ma naqaanay ya reerkaaga kugu deeqo, mise reerkaaga yara afarta kursi kuma deeqayaan miya? Ilaa organisation baa tihiin, ma deeqayaan miya? Kolba reer iska soo dhiga ya, kolba reer soo mara, waxta reer hebel baan nahay, waa laidin fahmaya. Reerkiina aaminaada, annagaa noo qoodha salaaxinay, qoladaasaan jecelnahay, kuwaasaan necabnahay, hanoo qoodha salaaxina annagada. Qoodha salaax uma baahnin. Reerkaaga aamin de, maxaad kolba magac usoo qaadanaysa? Magacan hooyadaaba le, maxaa kaa gala adiga? Bal maxaa kaa galay? Reerkaaga yar aamin oo reerka magaciis, magaca reerkaaga kusoo qora meesha. Annaga nagu soo caayin magac kale ya, maxaad magac kale nagu soo caaysa annaga? Reerkii baa kugu yaraaday miya? Reerkaagan yaree 4K-ga ah ayaanad aaminsanayn oo kugu yaraaday. Markaa waa inaad magac kala soo qaadataa oo reer kala oo Garxajisa soo qaadata, taraa reer hebel baan ahay, sidaasaan ahay ya. Nio markaa waxa weeye horta taasi waa jirtaa. Maxamed Abiibna, Maxamed Abiib tolkii maanta waa la hadlay. Samaro waxaa laga rabaa dee ninkaas waa maqlayseen maanta si weyn buu idla hadlay. Waa inaad dee ilaa heer macnaha guwaaba wuxuu gaadhsiiyey inuu dumar isku sheego, rag ma lihin buuri, meesha rag ma joogaan, ma fahant? Marka dee ninkaas waa kaas dhiba, bil buu xidhnaa bil. Wallaahi ninkaa markay wax maxkamadiiba markay waxba ku weyday ee wax walba la yidhi ninkan maxaa lagu haystaa, ayaa la yidhi waxii lagu eedeynayo dhan waxba kama jiraan. Maxkamaddii baa tiri waa dee naga sii daayo ninkan, waxba laguma haystee. Yaa soo eedeeyey? Muuse Biixi. Oo markaa bishii qofku eeg markuu bil xidhan yahay magdhow waa in la siiyaa sida sharcu, blood compensation baa la dhahdaa, blood compensation ama compensation, magdhow baa la siiyaa. Blood maaha laakiin compensation baa la siiyaa. Wax magdhow lama siin, bil buu meel ku xidhnaa, waa la iska soo daayay sidii ay caawadana in berrina la qabtaa laga yaabaa. Soo maanta muu hadal Maxamed Abiib? Maxamed Abiib maanta waa hadlay soo ma? Waxaad arki doontaa iyadoo berri haddana la qabto, la qafaashiyey. Waayo way ogyihiin heega cid ka badbaadinaysa inay jirin. Waayo waa markii dee waa mar walba way xidhaa ninkan. Ninkan jeelka Madheero way yaqaanaan. Marka waxa weeye maanta maadaama saa u hadlay, hadalkiisa way dhibsanayaan, berri bay jaanis iyo waxba way eegayaan, isagoo meel ka hadlaya qab way qabanayaanoo Madheeray ku ridayaan. Markaa dambena lagama soo daynayo. Markan beesha caalamka iyo dad magaranaysaa kale iyo haayado arrimo ayaa arrinta galay oo aad magaranaysaa ninkan focuska aad u saaray si ay u soo daayaan. Sidaasaa markaa ninkan lagu soo daayey. Maxkamadda meelo badan, maxkamadda maxaa loo taga lagu yiri maxaa ninkan lagu soo eedeeyey? Ee dacwadiisii ma furna, xildhibaan buu ahaa, madaarka laga qabtay.
Wixii oo dhan waxba kama jiraan, been bay noqdeen. Xataa open case xataa laguma furin. Waa la yaabay oo ninkan maxaa lagu haystay? Waa beesha caalamkaa yaabtay, ninkan maxaa lagu haystay? Case laguma furin, cid magaraysa complainer ah oo kiiskiisa ka cabanaysa ama dhibana ka ah may jirin. Berigii hore waxay odhan jireen xukuumaddaa dhibana kiiskan ka ah, dhibana xukuumaddaa ka ah kiiskan. Laakiin iminka xataa wax dhibana ah waa la qori waay. War kiiskan yaa, who's complainer, accused? Isagu waa accused, complainerku mee baa layidhi. Ninkii ninka soo dacweeyey weer mee baa layidhi. Waa la garan waayey. Dadkii oo dhan baa yaabay, war ninkan maxaa lagu haystaa? Markaa Maxamed Abiib markii la waayey wax lagu haysto, waxaa la yidhi daa la soo daayo. Sidii baa lagu soo daayey, beesha caalamkaana soo daysay. Marka waxa weeye berrina waa la xidhi doonaa, waa arki doontaan. Berrina iyadoo la qabtoo la xidhay baad arki doontaa god madow lagu riday. Marka dee maalin walbaba waxaa loo joogayaa markaa inaad xildhibaankiina haddina god lagu rido. Markan waxaa iskugu tegay beesha caalamka, African Union, magaranaysaa, dowlado badan ayaa macaa ka qayb galay si ninka loo soo daayo. Hawshiisu in badan bay socotay. Ninka maxaa lagu haystaa? Bal waxaa la yidhi natusa kiiskan cidda ku furtay iyo qodobada galdacwadeedka. Galdacwadeed baa la qoraa mogta. Galdacwadeedka ninkan lagu haysto in details notusa, qodobkaa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, waa wixii waa ina caddaadaan baa layidhi. It's clear as the daylight, waa inay sida maalintoo kale u caddaadaan. Haddii kale waxaan lama fahmaya baa layidhi, waxaan lama fahmaya baa layidhi. Haddii kale waa ina caddaasa. Ha, no justice meesha, fairnessna kama jiro, may justice iyo cadaaladi kama jirto meesha. Marka waxa weeye xildhibaanku horta saasuu ku xidhnaa, xildhibaanku sidaasuu ku xidhnaa. Markii dambena beesha caalamka iyo hay-adaha iyo dadkaasaa dirqi ku sii daayey. Berri marka la xidhana nobody u hadlaya ma jirto. Qof soo daynaya ninkaas oo u hadlaya waa habeenkii xalay tegay wey, cid soo daynaysaa ma jirto. Marka dee ninkana maanta waa la hadlay, fariin adag buu diray, guwaabay hayd, waa maqlayseen. Kanaan ku hayaa kolley, laakiin waa dhegaysateenba, waxba inaan dee idiin shido maba ahaba. Waa dhegaysateen soo ma? Qof walba waa maqlay soo ma? Qodob saddexaad baan rabaa inaan ka hadlay isagana. Marka waxaa idiin sheegaya Maxamed Abiib Samaroonay, waxaa laydinka rabaa sida uu sheegay, beeshiinu waa ku dulman tahay qarankan. Dad badan baan maqlayaa le hal la dilo, afkaa la jebinaya, ilaa haddaa loo sii hanjabaya. Bal dhallinyaradan kale meelaha joogta eeg si ugu hanjabaya ninkaas. Muxuu saa uga hadlayaa? Saaq siduu uga hadlaa? Cadaalad darro ninka dadkiisuu hadlaya, waa speaker weyn, dadkiisuu magaranaysaa matala, representative wuxuu yahay waa dadkiisa, adiga kuma matelo. Marka inaad meel la soo fadhiisato muxuu saa uga hadlayaa, waa afkaa la jebin doonaa iyo sidaas. War dhegeyso adeer, afkaa la jebin doonaa wax badan baa kaa soo maray. SSC waxaad ohan jirtay afkaa la jebin doonaa, fiidkaa la seexiyaa, waxan baa lagu sameeyaa. Tanna waa afxumada afxumadeedii weyn, soo maad garan. Dulmiguna, dhiilka dulmiguna mar buu buuxsamaa, markuu buuxsamaana waa u dhammaatay. Marka waxa weeye waxaa la arki doonaa iyadoo Gabiili lagu murmayo, Arabsiyo lahaysto, Carra Yaamba lahaysto, Caabudla lahaysto, Hargeysa 5 kilomitir loo jiro. Samaroon isnoo daysi. Samaroon waxaan leeyahay, Samaroonay ku daba fayla waa kaas. Nelson Mandeliinu waa kaas, Nelson Mandeliinu waa kaas baan ku anigu runtaan ka hadlaya. Ilaahay cadaaladdu jecel yahay. Waa kaa Nelson Mandeliinu iyo ku daba fayla. Warkaa uu idiin sheegayna laabta ka qaata. Warkaas waa inaad sidiisa u qaadataan. Warkaas wax dee khudbad waxay ahayd. Anigu markii aan khudbaddiisa dhegaystay waxaan dareemayay inuu ka tarjumayo wax dhaba oo magaranaysaa xaqa inuu ka hadlayay. Wax beeni kuma jirin, wallahi wax beeni kuma jirin. Beenta maxaa u taqaanaa? Qof khudbadda markaad dhegeysato waana israada niyo cadaaladdan wallahi ninkan ka hadlayo waa cadaaladda maqan ee xataa adiga kaa maqan, qof walba ka maqan. Dad gaaraa meesha cuna buu yidhi, dad gaaraa iskale. Nin kastoo uu Isaaqa isku yaro daray oo uu lahaa markii buurta Gacanli waxa la galay Garxajis, reer baa u orday oo kala gaadhay. Dee annaga markii buurtaan gallay reer walba dantiisu dee magaranaysaa naga dhex arkaya. Annaga dan iyagaa dan nagu qabay, waayo haddaanay annaga noo iman lahayn annagu umaanu yeedhan. Laakiin waxay ku qasbanaadeen In ciidanka lasoo baryo ladhaa buurta ka soo dega, wax walba oo liidii ogolay. Annagu by force baa wax ku qabsanaynaa, annagu cid ma barino, waayo dantooda ku jirta inay saa sameeyaan. Annaga noomay danaynin, taa fahan. Annaga cid noo danaynaysay may jirin. Markii aan ciidankii ay soo direen madaxa dhulka magaranaysaa madaxa laga guray ee dhowr iyo 20 ciidan la dilay, gawaadhi la gubay, hub la qabsaday, kadib ayay miirsadeen ay yidhaahdeen arrinta ha la xalliyo oo buurta magaranaysa ciidanka laga soo dejiyo. Waayo hadday sii socon lahayd Hargeysa waa Muuse madaxtooyada wallahi lagu gelina, dantiisu garta. Isaga adeer danaystay, annaga cid noo danaysay ma jirto. Cid noo danaysay iyo cid annaga magaranaysa ay wax noo tartay ma jirto. Dadka kalena waxay u yaacyaacayeen waa inay magaaladaas Hargeysana aan qabsanno, iyaguna ay qaxoonti noqdaan. Waa ka meesha haddaan qabsan lahayn meesha may joogeen sumi, reerahana meesha may joogeen. Waa Hargeysa anigaa iskale, anigaa deegaan waa Hargeysa, anigaa iskale, weligeyba magaranaysaa deganaa. Waxay noqon lahayd waktigii aan ka saari lahaa dadkan waktigii aan isdhaafin lahaa ee nin walba magaranaysaa xabad fitada ka gelin lahaa ee system of governmentku lumi lahaa, law and orderku lumi lahaa. Ila there is no law and order. Wax law and order la yidhaha oo jiri doonaa haddii xabaddu dhacdo ma jirto. Xabad baa shaqaynaysa, sharci iyo maxkamadaha la saaray iyo waxaas ma shaqaynayaan. Maxkamaddu waxay shaqaysaa oo dadku magaranaysaa ay sharciga qaataan waa marka aanay xaaladaasu jirin ee waddanku degan yihin. Markay baddu degan tahay naaquudo walba waa xariif. Waxa weeye markaa markan dantaasaa magaranaysaa horta kalifaysay in magaranaysaa dadkaasi ay dantooda ka shaqeeyaan, inay dantooda ka shaqeeyaan taasaa keenaysa. Marka waxa weeye anigu waxaan diin sheegay Garxajka iga daawanaya, fariintayda meel ku qora. Muuse doorasho ku tegi maayo, Muuse election iyo doorasho ku tegi maayo, laakiin wuxuu ku tegayaa waa by sword, by AK-47. AK-47 buu ku tegayay, wax kale uu ku tegaya ma jirto. Soo maad garan? Wafdigii bariga u baxayna waad arkaysaan intaas jeer ee magaranaysaa shirqool loo dhigay ee ay ka badbaadeen. Iyaga ayaa og, waa weydiin kartaan dhalinyarta waraysta. War Ceel Afweyn misaa ku dhintay? Waridaad markii ay marayeen maxaa ku dhacay? Burco maxaa kaga dhacay? Halkaa bal waraysta idinku, dadka soo waraysta oo kadib igu soo noqda. Huteeladii baa midiye lala soo galay, hub baa lala soo galay, rasaas baa lala soo galay. Waxa weye way segteen. Waxaas markaa ma lagu sii wada joogaya marka? Yaa bal waraysta idinku, wafdiga waraysta oo dhegadhegeeya maxaa dhacay. Ma shil iska dhacay buu ahaa wuxuu? May shil muu ahayn. Boqor youtuber ninkii aad garanayseen ayaa horta waxaan ka dambeeya barigana isagaa maalin wiig ka hor buu joogay meesha, ilaa haddana de wuu joogaa waan filaya. Isagoo laftiisu bariga wuu joogaa, bariga wuu joogaa, bariga weli kama soo noqon. Waa kan de marna Dhulbahanta weerar, Dhulbahanta si toosa halkan waxbaad ka tusee maalintuu saa hadalkaa lahaa. Ikaadiya sawirka yaa garanaya sawirkaa? Ikaadiya maalintuu qoraalkaa soo qoray ma garanaysaan? Qoraalkaa baa akhriya. Colaad baan ku baaqaya soo mulhayn. Bal ikaadiya, waad tusaya qoraalkaan soo qaadayso. Qoraalkaa soo qaadayso halkuu galay qoraalku dhiyo? Maalin walba Dhulbahantaa la raadsan.